Baqaan dadka reer Somaliland malaa waa ka baqaan ninka siyaasiga ah ee baraksharka leh. Markay meel isku hubsadaan ayay ogaanaya alakac maasiri dawri yani wax anigu dee cunsuriyadan anigu ma garanayo. Marka horta Liibaan intaad la yaabantay, bal Muuse Carra dib u eeg. Nin kastaa markuu kursi Kulmiye waxa keenay Gaboose iyaa bartaa soo gaadhsiiyey oo madaxweyne ka dhigay. Halkii la mariyey waad ogey, Fartaag waad ogey, oo Muuse Carre codkiisii aan meel kala marin, watii feedha laga jijibiyey. Caddaani baad ogey. Imika Liibaan baynu aragnaa. Marka anigu waxaan is war ninka miyaa laga baqay? Ma baqa laga baqay baa ogaan loo cambusay? Maxaa jiray? Marka hadalkaa aad tidhi sakaa loo bixiyey, sika maahee, sikadu waaba daruuriye, sika maahee. Arrintaa ama waa laga garaabayaa oo siday tahay baa looga garaabi doonaa. Dee ilim garawsheema mahadhina waa saambuse gabalo dhacee dee, ama waa lagu kala guurayaaba. Anigu saan aaminsanay, waan ka baxa.
Aarka waan kugu daray weliba berigu Gaboose u ololeynaya Kulmiye, heer wuxuu gaadhay uu nebi isku sheego. Marka habeen walistii Burco ku jiro aan nagala Kulmiyana garamayna shiiday, ay shiiday. Waa ninka isku sheegay rasuul loo yidhi rasuulku markuu diinta faafinayey reerkiisii Qurayshayd baa shiiday. Markii dambe halkii ogid yaa.
Horta xaraaba ku
Haye.
Ka Liibaan horta Halkaa in yar baan halkaa kusoo darayaae.
Muuse Carrow suujiye qaylada niyow.
Liibaanna fariinta faraya waxa weeye dee yawla gabay tiriyo Samatrilow wuxuu yawla gabay tiriyo Habar Jeclow ka dhigay maroodi. Wuxuu yidhi maroodigaba soo jeesigaan maare loo helin milatari cadhooda laf buu malo ka siiyaaye. Eeg hadda dabeetna waa kii Samatiro lahaa magligaad afaysun baa ku jari muruqa yawlow, macnaha kaa aad igu afaysay ayuun baa ku jari, iyagii baa dilay. Marka horta niya waxan waa wax masiibo iska jirtee dadkan horta qof qof looma
Oo marka oo marka innagaa isdilla.
Haa, innaga isdilaa aakhira isu diray, innaga isdilaa.
Anigu iska jareer baan ahay, laakiin jareer wax fahansan baan ahay, ma garat?
Ano jareer ma tihide. Aqoontii Soomaali in adeer anigu nin abwaanaan ahoo waan ku garanayaa. Dadka hoos u hadla ee dadka sharaftooda ku ciyaara ma yihi, laakiin Liibaan wuxuu noqday libaax Afrika ka soo muuqdo. Waxaan sidhi Somaliland badda iyo Afrika waa ka baqadanaysay. Marka ma laga yaabaa?
Abwaan, maxaad dareemi lahayd adigoo Libaan oo kale ahaa oo aniga anaa kursiga ay saartay, si kastoo aad ii maagtid, si kastoo aad wax igu samaysid, si kastoo aan khaladkaaga arko, ma waxay ahayd Liba Cadaala in suuqa Hargeysa soo gaari saaran la marsiiyo oo reerkii waddanka haysta waddanka kursiga laga qaaday daawada la dhaho daawada?
Wallaahi, wallaahi inaanay dhacdeen haddaan maanta anigu uu kursiga ay saari lahaa aanay dhacdeen. Haddaan doono intan jeel yaroo qool cadaya baan iskaga xidhan lahaa anigoo aan cidna u sheegin haddii aan hataa ka yar boqo.
Anigu waxaan is Salaxley muu geystaba, Salaxley muu ku xiro ciidankala dhex geeyey doqonnimadiisa.
Wallaahi bilaa jeel yaroo Salaxley ama Ood Weynaa baan iskaga xidhan lahaaba. Wallaahi.
Wallaahi billahi tallahi waa yaaba. Teeda kale waxay ka daran reer dhan oo suldaan hadlay ma arag, siyaasi ma arag, shiikh ma arag, wux maxay ahaayeen?
Anigu markaan dabagalay arrintaa, dabagalay, waxaa laygu yidhi Liibaan waa laga baqay, joog baa la yidhi, wax kasta waa loo dhigay.
Haye, waa laga baqay.
Wuxuu damcay in uu siduu doono uu magaranaysaayey uu madaxtooyada ugu dabaasho. Wax cad war waxaas wax soconaya maaha. Liibaan waa nin aqoon leh, maxaa adeerow
Ma waxaasay yidhahdeen? Ma waxaasay dheheen? Ma waxaasay dheheen?
Fiisto waxaa kaga jirta dee in Liibaan laga baqay inkasta.
Anigu waxaan maqlay taako waa maqlay.
Siyaasiyiinta oo dhan baa ka baqay Liibaan.
Haa, waxaa kaloo maqlay buuggii qalinkii markuu qaato dhulka Garxajis tegey, waxqabadka Garxajis ba kasoo horjeestay baa maqlay. Halkaa Saxaaq baa dega, waa caynka, halkaan reer Sugulaa dega, halkaan Sacabdalaa dega, halkaan Ciidagalaa dega. Waxaasaa la arkay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwa nimankan inay wax iska dhuuqaan bay rabeen, ma garan, iska jaqaan xoola iska jaqaan. In wax qabtaanba, inay wax qabtaanba may rabeen, ma garan.
Ah, anigo Kaysow, Liibaan Cadaala horta ku yar soconaya arrintiisa. Liibaan Cadaala horta xaqiiqada koowaad ee jirta waxa weeye horta nin taageero badan inuu ahaa oo codkiisana xukuumadda gasha doonayeen inay iska dhex saaraan bay ahayd ba oo war cad buu ahaa. Laakiin ninkan waa nin taageero badan, waa nin ay ka baqeen, waa nin ay siyaadeen xataa kuwa siyaasiyiinta soo baxaya ee hadda xukuumadda haystaa ay siyaadeen hadduu idigu sii jirin marka horan ku soo baxay, iminkana looga baqayo xukuumaddan weji kale loogu sameeyey. Midda labaad ee soo raacda waxa weeye, anigu Liibaan waxaan odhan lahaa niyo taageerayaashaada waa kuu joogaan, waxa weeye ninaan karti iyo hadal caddaan ku ognay baa tahay, adeer ha isdhiibin, ha isdhiibin. Weliba waxa weeye sidii hore aad ku wadi marka hore kuwad oo sidana wejigan kale ay kuu oo sidana wejigan kale ay kuu iga daaya koolka saaxib. Waxaan leeyahay Liibaan, kelmadda qura aan faraya waxa weeye saaxib, anigu waan ku wadanaa, waxa weeye tolkaana waa ku wataa, sidii hore aad nagu hogaamin jirtay waad nagu hogaaminaysaa, laakiin dabanka ay kula doonayaan marnaba ha ku dhicin, say doonayaan ha yeelin. Waxaad samaynaysaa taageerayaashaadii inaad siyaasad ku hogaamiso halkay joogeen iyo waxa weeye meel ka sarraysa inaan hogaamisiino waanu diyaar una. Liibaanow, nimankan waxa weeye fajida ku walaaqay horta shaar madow bay rabeen inay ku geliyaan, tiina socon weyda annaga nagu kaadari waaya oo waxay rabeen taageerayaasha u haysteen inay dadkan ku diraan. Tii waa socon weyday, haddeer iyo siyaasad cusub bay noqonaysaa, ama xisbi cusub la gal ama adigu isa soo sharax, adaanu ku wadanaa Liibaan hasdhiibin baanu ku leenahay. Ujeedada keliya lahaayena waa inay adiga taageerayaasha isku diraan.
Muxuu isdhiiba waa Muxuu isdhiiba waa masaxuu iska dhiiba waaba cadaab ninkaniye.
Ah. Ninkan hadduu xataa keligiis sharxo waa la dooranaya niyow.
Hore dhegeysta, ninkan xawaaru ku socday ninkan Liibaan xawaarihiisii baanu ka yaabnay, waxaan isnidhi xawaaraha ka yara dhima.
Ilaa Hadda qadar oo foosta riixaysa adigu miyaan ahay ninkii habar magaalo sheegay ma dhaweyd?
Oo horta dhegeysta, habar magaalo magalayaan, wax magaalo maxaa la yidhaa? Weligii ma maqal be.
Ma dhaweyd hadda foostooyin kalakaalaad riixaysay John oo maalin kii ahayn hadda nala joogay.
Habar magaalo Habar magaalo weligii ma maqlay, dhegeyso. Markaa ninkan xawaarihii riidka waanu ka dhinnay, hadda waanu soo celinaynaa, yaanu ka tegin. Yaa soo ogaada ninkan waanu yara xawaarahan ku
Adoo ayaa ka dhigay markaa. John oo kalimaan John Cena me kalimaan kii hadda nala joogahay.
Yaa. Kee?
Adigoo ayaaba xawaaraha ka dhimay markan.
Bal weydii, adoo ayaabaa ka dhigay, bal weydii. Ma dhaweyd waa kii riixaysa oo foosto kale.
Annagoo cidda fiilada
Ninkan saacadaro kale ka gooyaa.
Cudda fiilada iscadee.
Warni annagoo cidda fiilada baa ninkan xawaaraha
War Kayse, bal warran Kayse, Kayse, Kayse.
Ay, ha kula dhuuqin reer aanad ahayn, ha kula dhuuqin.
Adigoo adoo
Rabadaan baa bilanaysa caawa.
Leo musacdal u sheegtaa maalin kaste. Ninku ma foosta talo?
Dani waxaa ma dhaweyd xataa foostaha weligiisu riixayay waad arkay.
Soo qabo bal. Soo qabo mid musacadala dhiiga ka qaada.
Ma dhaweyd soo kuu hanjabayey u hanjabayey bahalkii Liibaan u hanjabay lahaa annagu habar baa nahay oo saan doonaan aanu yeelana.
Waaba musacdal soo qabsada ninkan.
Ama anu Liibaan Aniga been hayga samayn, anu Liibaan uma hanjabin, anu ninkan Kaysan la hadlay, anu ninkan Kaysan hosaynay.
Haa, isagii.